Warbixintan waxa ay noqonaysaa, saaxiibayaal, mid aan ku soo qaadanayno xulka wararka suuqa ee jira waqti xaadirkan. Balse marka hore ha naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan, haddii aad nagu cusub tahayna ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsanid. Liverpool wararkeeda haddii aan ku bilaabanno, weli waxa ay doonaysaa laacibka khadka dhexe kooxda Borussia Mönchengladbach ee Florian Neuhaus, laakiin ma awoodi doonto inay bixiso qiimaha ay dalbanayso kooxdiisa oo gaaraya 40 milyan oo euro. Neuhaus oo 24 jira waxaa lagu soo waramayaa in kooxdiisa uu ku wargeliyey xiisaha uu u qabo u weecashada gobolka Merseyside-ka. Hase yeeshee kuma qasbi doono kooxdiisa Bundesligaha in ilaaba ilaa ay ka iibiyaan Liverpool, laakiin wuxuu bannaanka soo dhigay inuu danaynayo ka mid noqoshada kooxda macalimu Jurgen Klopp. Duulaankeeda dagaal kooxda Manchester City iyadana waa in marka hore gacanta ay ku soo dhigtaa wiilka wiilka dhaafay ee Grealish oo ay hor dhigtay kooxdiisa Aston Villa dalab ku kacaya 100 milyan. Weliba Aston Villa haatan waxa ay dhammaystirtay inay heshiis la gaadho kooxda Bayer Leverkusen oo ay ku doonaysay Leon Bailey. Waxayse marka hore doonaysaa City inay soo dhammaystirto dukaamaysiga ay ku doonayso laacibka kooxda Aston Villa, kadibna waxay u soo jeesan doontaa in rabshad suuqeed ay ku furto kooxda uu fadhigeeda yahay waqooyiga London ee Tottenham oo ay ka doonayso Harry Kane. Man United iyadana si xikmad leh ayay u maalgelisay soo xerogelinta Raphael Varane iyo Jadon Sancho, laakiin xiddig kale in lagu soo daro kooxda waxa ay ku xidhan tahay in marka hore uu baxo Paul Pogba. Haddii uu joogo, waxaa laysku raacay United in gebi ahaanba uu sidaasi uu ku soo dhammaaday suuqeedii, inkastoo weli iyagaba ay rajo ka leeyihiin sidii ay ku heli lahaayeen Trippier. Arsenal iyadana waxa ay doonaysaa inay xiriir la samayso kooxda Inter oo ay kala hadasho suurtagalnimada lagu heli karo Lautaro Martinez. Arsenal waxa ku qasbaya u dhaqaaqista xiddigani reer Argentina ayaaba ah in ay doonayaan isdhaafinta Alexandre Lacazette, kaasi oo isagaba ay ka dabaliicayso Tottenham oo aaminsan inuu beddel u noqon karo Harry Kane oo si weyn loogu siyaalaynayo u weecashada magaalada Manchester. James Rodriguez isna wuxuu ka tagay caasimadda Spain xagaygii lasoo dhaafay kadib markii Everton uu kula biiray Carlo Ancelotti. Hadda waxaa taagan warar kaleeto oo xan ah oo sheegaya inuu dib ugu laaban karo Santiago Bernabeu, laakiin 30 jirkan wuxuu caddeeyey inuusan danaynaynin inuu dib ugu laabto kooxda Real Madrid. Mustaqbalka Antoine Griezmann iyo Philippe Coutinho si weyn ayaa loo hadalhayaa suuqa xagaygan. Griezmann ayaa dhowaan lala xiriirinayay inuu ku laabanayo Atletico Madrid, halka xiddiga reer Brazil la sheegayna kooxda reer Catalonia in isagana sidoo kale ay isdhaafinayso. Laakiin wargeyska AS waxau sheegayaa in labada xidigba meelna aysan kaga socon istaadiyaha Camp Nou, waxaana ay qayb ka noqonayaan qorshaha macalimu Ronald Koeman ee xilli ciyaareedka soo socda. Haddii aad daawanaysay barnaamijkan ilaa iyo dhammaadkiisa, waad ku mahadsan tahay. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.